Saraakiil ka socota dhanka Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda ayaa raaligeliyey qoyska ay ka soo jeedo gabadhan la yidhaahdo Koko Buule oo dhibaato loogu geysta agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabashadaas oo ay ka qabtay ciidan ka mida kuwa NISA. Koko Buule ayaa sheegtay in aflagaado iyo sidoo kale dhibaato xoog leh halkaasi loogu geystay. Baraha bulshada ayay si weyn u qabsatay gabadhan dhibaatada ay ka sheegatay ciidanka NISA. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo arrintani ka duulaya, ayaa la sheegay inuu u xilsaaray saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda, kuwaas oo la hadlay qoyska Koko Buule. Waxaan soo gudbin doonnaa arrintan oo si weyn u beddeshay dareenka dadka iyo sida wanaagsan ee Mahad Maxamed Salaad uu u wajahay. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray Maleer Gaarsiye oo Lagsar, sidoo kalena ku soo bir halkan. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa si cajiiba waxa uu kaga jawaabay arrintii ku saabsanayd dhibaatadii lagu geystay magaalada Muqdisho Koko Buule oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada. Gabadhan ayaa tabasho weyn ka qabtay ciidanka nabad sugidda, kuwaas oo afafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku dhibaateeyey. Gabadhan waxaa loo geystay aflagaado xoog leh, taasoo keentay inay aad kaga xumaato oo indhaheedu ay ka soo qobtaan ilmada. Gabadhan waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah in mudnaan laga siiyey dad ajaaniib ah oo ay galbinayeen ciidanka nabad sugidda. Waxay sheegtay in iyadu ay u xaq lahayd inay gudubto jagboyntiga laga gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, balse taasi beddelkeeda in dib loo celiyey gaarigii ay saarnayd. Sidoo kalena mid ka mid ah askartii ciidanka nabad sugidda aflagaado xoog leh uu u geystay iyada. Qaabab kala duwan ayay bulshadu kaga hadleen arrintanna. Waxaa garaawshee ka bixiyey taliska hay'adda nabad sugidda, waxayna la hadleen qoyska ay ka soo jeedo Kawthar Maxamuud Buule, waxayna u sheegeen arrintaasi inay tahay qadaf dhacay, looguna baahan yahay gabadhu inay ka raali noqoto, welibana sharciga la marsiin doono askariga dhibaatadaasi u geystay ama aflagaadeeyey gabadha. Waxaa jiray dhinaca kale xoga sheegaya in xabsiga la dhigay uu xiran yahay askarigii dhibaatada u geystay ama aflagaadeeyey Koko, inkastoo aysan si shacbaxsan aysan kaga hadlin arrintan taliska hay'adda nabad sugidda, balse waa xoogo hoose oo soo baxaya kuwaasi oo sheegaya arrintan. Koko Buule arrintan inay ka hadasho dad badan ayaa ku dhaliilay, balse xaqiiqda dhabtaa markii la eego waxay u hadashay dad badan oo dhibaatadan iyo kuwo kale oo ka daran la kulma maalin weliba. Maadaama ay tahay qof cod leh, inay u hadasho bulshada waa muhiim. Haddii dhibaatada laga aamuso, waxay noqon doontaa in laga quuso dalka. Waxaa la soo maray xaalada kuwan ka adag. Waxaa jira dad la kulma dhibaatooyin ka badan sidan, balse dulmiga si loo suuliyo loogana hortago waxaa muhiim ah in qof weliba oo dhibaato la kulma inuu ka hadlo lana wadaago madaxdiisa si ay wax kaga qabtaan. Madaxda ugu sarraysa dowladda ayaa aaminsanba in dhibaato shacabka markii ay la kulmaan lala soo wadaago laamaha amniga amba cidda ay khusayso si wax looga qabto, balse haddii qofku uu aamuso waxay noqonaysaa inuu raalli ka noqdo dulmiga. Dhinaca kale, Koko Buule oo hadashay waxay sheegtay inay ku faraxday in saraakiil ka socota hay'adda NISA ay booqdaan amba ay tagaan guriga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, welibana ay raaligeliyeen hooyadeed sidoo kale aabbaheed, maadaama iyadu ay dalka ka maqan tahay. Sidoo kale waxay u eg tahay in hay'adda NISA iyo sidoo kale Koko Buule ay wada hadleen, maadaama ay aad u faraxsanayd muuqaalka ay baahisay oo ay ku sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay ogaatay in ay leedahay NISA xafiis la yidhaahdo anshaxa iyo sidoo kale garmaqalka, iyadoo dadka la wadaagtay lambarada laga heli karo qaybtaas amba xaruntaas, welibana dadku ay la xiriiraan markii ciidan ka tirsan NISA ay dhibaato u geystaan amba ay kala kulmaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee cajiibka oo ay ka hadasha Koko Buule waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed ay guud ahaan ugu baaqday in dulmiga laga dhiidhiyo oo aan laga aamusin. Waxay isdulgeystay in dadka qaarkood ay ku dhaliilayeen inay ka hadasho caydii ama aflagaadadii uu geystay askari ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya xilli ay ku socotay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale Koko waxay afkeeda ka qirtay in ninkii caayay amba aflagaadada u geystay ee ahaa askari ka tirsan NISA gacanta lagu dhigay amba hadda uu xiran yahay. Waxayna caddaysay in tani ay tahay guul weyn oo lagu farxi karo. Sidoo kale waxa ay beenisay arrintan inay kaga hor lahayd cambaarayn ay u geysanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay inaysan wax luga ku lahayn arrimo siyaasadeed iyo wax lamid ah, oo ay tahay qof shacab ah oo dhibaato loo geystay kana dhiidhisay dulmigii ay la kulantay.
Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa falcelin xun waxa ay kala kulantay Koko Bole, sida ay sheegtay, maadaama dadka qaarkood ay ku dhaliilayeen inay ka hadasho waxaas iyo wax lamida, maadaama ay horey u dhici jireen dilal loo geysanayo dadka shacabka ah, weliba waxyaabo aad u liita oo aanan qof dhan naftiisa loo dhaafin karin. Laakiin iyadu waxay tidhi maadaama dalku uu kor u soo kacay, amni buuxa la helay, nidaam dowladeed uu jiro, waxaa loo baahan yahay in isbeddel laga dhex arko nidaamka dowladeed, welibana qofka dhibaatada loo geysanayo haddii uu hadlo in wax laga qaban karo in ay muhiim ay tahay, maadaama laga soo gudbay waqtiyadii adkaa. Sidoo kale waxay sheegtay in maadaama iyadu ay ku soo tiir iyo tacab beshay sharafteeda, welibana ay waqtiyo badan ku soo bixisay dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo weliba cizigeeda, in si fudud lagu gafo in ay tahay wax aan la aqbali karaynin amba aysan ahayn wax laga aamuso. Sidaa daraaddeed inay u hadasho welibana arrintaas ay ka dhiidhiso inay tahay waajib saaran qof walba oo dhibaato noocan oo kala oo loo geysto. Sidoo kale waxay xaqiijisay inay waddo u furtay gabdhaha dhibaatada noocan oo kale ah la kulma maalin weliba. Sidoo kale waxay xaqiijisay inay jiraan dad shacab ah oo dhibaato noocan oo kale ah la kulma balse aamusa oo guryahooda la jiifa calooliyow iyo sidoo kale uur ku taalo. Bal qiyaas ayay tidhi, aniga oo ah qof la yaqaano haddii sidaas uu igula hadlay, maxay la kulmi karaan dadka kale ee aanan codka lahayn ee shacabka ah? Waa su'aal weyn oo isweydiin mudan. Waa wax weyn oo muhiim ay tahay shacabku inay ku baraarugaan amba ay ogaadaan. Dhaliishii xooganeyd ee gabadhan loo jeedinayey ma ahayn wax sal iyo raad toona ah, sababtoo ah waxaad ku fahmi kartaa in dadku ay aqbaleen dulmiga oo ay leeyihiin waxaas miyaa ah wax laga hadlo amba lasoo hadal qaado. Iyadu lafteedu waa ay sheegtay, waxayna tidhi dadkeennu waxa ay mas-uul ka yihiin dhibaatada jirta oo amba ay qayb ku leeyihiin, sababtoo ah waxay aqbaleen dulmiga, waxayna isku raacsan yihiin qaarkood in aan laga hadlin waxyaabaha qaladaadka ah ee jira. Maskaxdu inay xiran tahay dad qaar ayaa sheegtay, maadaama ay si kale u fasiranayaan waxyaabaha qaarkood, dhibaatooyinka qaarna ay cudurdaar u yeelayaan. Tanin waxay ku tilmaamtay inay tahay waxaan laga aamusi karin. Waa wax muhiima in laga hadlo, shacabkana loo baahan yahay in ay arrintan aqbalaan oo ay dulmiga ka dhiidhiyaan amba ay ka hadlaan. Madaxda ayuu mahad celisay oo ay tiri oo ay ka warqabaan dhibaatada, haddii dadku ay ka hadlaanna inay wax u qabtaan amba ay ka qabtaan diyaar ay u yihiin. Laakiin waxaa la weysan yahay oo la la'yahay cid ka hadasha dulmiga amba dhibaatada loo geysto, oo dadka qaarkood waxay aqbaleen in qalad laga galo kadibna iska aamusaan oo ay guryahooda aadaan. Marka fariintan ay la wadaagtay Koko Bole iyadoo faraxsan oo sheegaysa in laga raaligeliyey qaladaadkii loo geystay, xabsiga la dhigay askarigii dhibaatada u geystay, iyo sidoo kale qaabka ay NISA ula hadashay, welibana xaalkan loo xaliyey ama loo xaalmariyey, waxay noqotay arrin waddada u furi doonta in dhibaato marnaba aysan askartu u geysan dadka rayidka ah.